Tahay 25-ka bisha sagaalaad 23-ka, waxaa dhacay shil gaadhi baa ka dhacay duleedka magaalada Wadaamago, shilkaas oo ay ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimashaba. Marka shilkaasi waxa uu dhacay xilli abaara 11-kii duhurnimo ee isla maanta. Waxaa dhacay gaadhi ay saarnaayeen dad ayaa waxa oo ka yimid dhanka Burco ayaa waxa uu si maqaadiira ugu dhacay agagaarka degmada Wadamago oo qiyaastii kaga beegan dhinaca meel qiyaastii kaga beegan dhinaca galbeed. Marka waxaa halkaa ka dhashay inay dad ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Markaa sidii caadada ahayd, caafimaadka, tiimka caafimaadka gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin cusbitaalka iyo guud ahaanba caafimaadku, waxa ay ka howlgaleen dhacdadaas. Waxaana sidii mas-uuliyadda ay ahayd caafimaadka iyo cisbitaalkuba ay ka howlgaleen hawshaas. Waxaana lasoo qaaday dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashadiiba. Markaa tira ahaan cusbitaalka Caynaba waxaa soo gaadhay dad dhimasho ah laba qof, labadaa qof oo kale ah qof dumara iyo nin. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Waxaanay ku dhinteen isla goobtii uu shilku ka dhacay. Halkaasna waxaa laga soo qaaday iyagoo meyda. Labadaa qof ee meydka waxaa la geliyey talaagada meydka cisbitaalka Caynaba, maadaama ay dad ahaayeen meel kale kasoo safray, inta dadkoodu ay u imanayaan iyo arrimo baadhiseed awoodeedba waxaa iminka lagu hayaa talaagada meydka dhakhtarka weyn ee magaalada Caynaba. Waxaa kaloo jiray saddex qof oo cisbitaalka lasoo gaarsiiyey oo iyaguna dhaawac ahaa. Saddexdii qof ee dhaawac ahaa waxaa loogu shaqeeyey oo xaaladooda lagu dejiyey qaybta kaalmada degdega ah ama emergencyga cusbitaalka Caynaba, halkaas oo ay iminka yaalaan. Xaaladooduna saddexdaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waxaana loo dhameeyey dhammaan wixii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa shaqaalaha cusbitaalka Caynaba oo markasta heegan buuxa ugu jira shilalka ka dhaca wadooyinka isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco. Inta dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u bogadhayo, iyagoo xaaladooduba ay wanaagsan tahay. Kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto.